Qabaa'ilka Raami waa dadka kaliya adduunka ku nool kuwaasoo jirkooda mariya tattoo muujinaya magaca ilaahooda. Waa dhaqan muuqda oo dabargo'aya. Sidaa awgeed waxaan u nimid baadiyaha Hindiya si aan bannaanka u keenno sirta ka dambaysa tattoo-yadan.
Is everywhere.
Ram Ram.
Ram Ram. Ram Ram. Ram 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 Ram.
Halkani waa gobol ku yaala Hindiya ee Jeeda Singaaraah. Waxaa ku nool qabaa'il qarsoon oo caabuda ilaaha lagu magacaabo Ram, kaasoo magaciisu ku qoran yahay maqaarkooda, dharkooda iyo wax walba ay maalintii caabudaan. Waxaan la safri doonaa saaxiibkayga Hindiga ee Gutaam. Waxaana nimid saq dhexe oo habeennimo. Waxaan gacanta u galnay darool wareersan. Waxaan ka soo tagnay eelaboorka inagoo u sii soconnay meel aan la garanaynin. Waxaan ka soo baxnay eelaboorkii. Waxaan ku soo dhacnay waddadii tuulada ku dhawaad 10 daqiiqo gudahood. War degdeg ah, daroolkani wuxuu wax u kaxaynaya si xoolonimo ah, isagoo si xawaare sare uga boodaya xawaare qaboojiyaha. Inaguna gadaal ayaan dulduulaynaa. Waxaan u malaynaya inuusan gebi ahaanba ogeen meesha aan u soconno. Waxaan galnay waddo ay baabuurta kale ka imaanayaan. Waxaan ku siganay inaan shil galno. Hadduu sii wadi lahaa, wuu nagu dhici lahaa. Waxaan istaagnay dhinaca waddada. Waxaan arkay in calaamadaha waddooyinku inaysan Ingiriis ku qornayn. Inta badan Hindiya waxaad ku arkaysaa calaamado Ingiriis ah, balse halkan waxaan joognaa galbeedka fog. Waxaan galnay waddo sir ah. Way adkeyd. Waan soo gaarnay. Halkan waa goob waali ah, waa dhul qallafsan. Waxba halkan kama jiraan. Waxaa ku yaala guryo yar oo martida gasho. Waxaan u baahannahay inaan nasto. Aad ayaan u daalanahay, balse aad ayaan ugu faraxsanahay inaan berito la kulmi doono qabaa'ilka meeshan degan. Barkintani dhab ahaantii waa wasakh. Waxaa jirta xeelo safara. Waxaad qaadan kartaa shaati, waxaanad u isticmaali kartaa sida galka barkinta. Hadda waa mid wanaagsan.
Perfect.
Waa waqtigii la seexan lahaa. Cayaano badan ayaa jooga. Sida awgeed waxaan xirtay surwaalka Hindiga ah, sinyarigana waan xirtay. Waxaan ku seexan doonaa jaakad, inkastoo kuleyl jiro, sababtoo ah cayaanka ma is arki karno. Waa qol raqiis ah, balse waan jecelahay. Waxaa sariirta saaran saxaro qarsoon. Waa taa.
Right there. Pretty gross.
Habeen wanaagsan. Daawadayaal, waxay qaniinay cayaan yar oo keliya. Waqti dambe ayaa isiga la damiyey. Qolkan aad buu u kulul yahay. Weli waa subax, taatuuyadooduna way iftiimayaan. Waxaan la yaabay dhowlcadayntooda diiran iyo martiqaadkooda. Waxaan kaloo maqlay in haro qurux badan ay u dhowdahay. Shaqada ugu horreysa subaxda ay qabtaan waa inay ku qabaystaan haraadan u dhow. Waxay u lugeeyaan haraadda, saabuun ayay mariyaan jirkooda.
Ram Ram.
Bulshadan oo dhan waxay ka bilaabatay hal nin. 90-meeyadii nin beerley ah oo lagu magacaabo Parasuram ayaa ugu horreeyey ismarinta taatuuga Ram. Wuxuu sidaas u sameeyey isdifaac kadib markii laga mamnuucay macbadka, sababtoo waxa uu ka tirsanaa bulshada dabaqadda hoose. Xitaa maanta dadka Hindida ah ee dabaqadda sare ku nool, kuwaasoo ilaahooda u isticmaala magacyo kala duwan, way ku adkaatay inay fahmaan qabaa'ilkan oo tiradoodu maanta ay keliya gaarayso dhowr kun oo qof. Maalmahan dhallinyarada soo kacaysa ayaa marsanaya taatuugan.
Ka hor intaynan guriga gelin, waa inaan wax u hurnaa raggan, markaas ayaan gelaynaa, kadibna cibaadada ayaan bilaabaynaa.
Marka dhiib waxaan hurnay, una sheeg magacyadeenna.
Waa inaad dhahdaa Ram Ram.
So pure and beautiful. Ram Ram. Ram Ram. Ram.
Ma ku weydiin karaa da'dee ayaad ku bilowday taatuuyada?
The tattoos.
Waxay tidhi, taatuugii ugu horreeyey waxaan marsaday gacanta anigoo 15 jir ah. Inta kale ee wejiga iyo jirkana waxaan marsaday anigoo 32 sano jir ah.
Anigu hadda 32 sano ayaan jiraa. Markaad da'dayda la ekayd ayaad wejiga oo dhan hal mar marsatay miya?
Haa, hal maalin gudaheed. Wax xanuun ahna maysan dareemin. Wuxuu sharaxay in sababtu tahay in loo sameeyo si ruuxi ah. Waa sababta aysan xanuun u dareemin.
Taatuugan waxaa lagu sameeyey Filibiin. Waa isla habkii, balse wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan.
Ram Ram. Ram Ram.
Hadda waxaana la siiyey qureec. Waa jabaati, bariis, khudaar iyo subag. Aad ayay u fiican tahay. Sidan ayay wax u cunaan dadka Raami.
Good. USA? Bombay?
Dadkani aad ayay u degan yihiin.
Waxayna u muuqdaan dad aad u deggan. Waxaan xasuustaa dhowaan markii aan joogay dooxda Zero, aniga waqti la qaadanaya qabaa'ilka Ambami. Isla dadkii ayaan la joognaa, balse waa dad gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Wax kasta way ku kala duwan yihiin. Suulka ayaan kor u taagay, balse wuu i fahmay inaan rabo khamri.
Alcohol.
Sidee loo dhahaa waa arrin fiican? Ma madax ayaan ruxaa? Ninkaasi wuxuu cunay cunno badan, kadibna wuu seexday. Wuu mid raaxaysanaya.
Ram Ram.
Ram Ram.
Ram Ram.
Ram Ram.
Waxa kaliya ee lagaaga baahan yahay waa hal eray, Ram Ram. Waa erey uu micnihiisu yahay salaan, nabadgelyo, iska waran, mahadsanid iyo wax walbay uu heleelaanta u hayaan.
Ram Ram.
Ram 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 Ram.
Hal ilaah iyo siday u maamuusaan ayaa ah mid cajiib ah.
Ram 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 Ram. Ram Ram.
Ram Ram.
Ram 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 Ram.
Ninkani waa qofkii ugu dambeeyey ee jirkiisa oo dhan tattoo mariya. Waxaa laga soo bilaabay madaxa ilaa lugaha, xitaa dhegaha, qayb kastoo jirkiisa ka mid ah, madaxa korkiisa xitaa. Waxaa jira dad badan oo sidan ah, kuwa xitaa carabkooda ayay mariyeen, balse dhammaantood way dhinteen. Ninkan waa kii ugu dambeeyey ee nool, kaasoo jirkiisu wada yahay tattoo. Waxaa farxad ah in dadka Raami aysan ku foorarin teleefon. Way isla fadhiistaan, way sheekaystaan, shaah ayay isla cabaan. Dunida maanta casriga ah, qof walba 24 saacadood waxuu ku mashquulsan yahay teleefon, balse halkan waa nolol fudud, qosol iyo wada sheekaysi. Ma leedahay tattoo-ga Ram?
Haa, waxaan leeyahay mid yar.
One.
Ma mid yar?
Haa.
Maxaad u marsan weyday mid buuxa?
Jiilka cusub waxay aadaan shaqooyin dawladeed iyo adeegyo kale, sidaas awgeed ma marsadaan taatuuga buuxa. Waxay marsadaan mid yar.
Immisa qof ayuu tattoo wejiga u marsan yahay?
20, 30.
Ma keliya 30 qof?
Haa, balse Ram Nami waa ku dhowaad 150. Dhab ahaantii, waxaan qaatay taatuu yar, balse anigu waxaan ahay Ram Nami. Ram awooddiisu waxay ku dhex jirtaa meel kasta: geedaha, adiga, aniga, biyaha, qorraxda, wax walba waa Ram. Haa, wax walba waa Ram, Ilaaha Ram. Ram waa waxa isaga ku dhex nool.
Sababtoo ah Raami waa dad nadiif ah oo ma cunaan xayawaanka. Waxaad arki kartaa xayawaanka oo dhex wareegaya. Lo'da ayaa halkan soo marta si ay biyaha uga cabto tuulada. Waxaan si lama filaan uga helnay halkan qabriga qof Raami ah. Ma akhrin karo Hindiga, balse waan akhrin karaa ilaa heer si aan u ogaado inay ku qoran tahay isla ereygii kaasoo ahaa Ram, Ram, Ram.
Halkani waa qabriga qof Raami ah.
Ma hal qof ayaa ku jira halkan?
Waa haweeney.
Maybe. Ram Ram.
Ram Ram.
Ram Ram.
Ram Ram Ram.
Ram Ram. Ram Ram. Ram Ram.
Aad ayay u fududahay in lala xiriiro. Waxaad keliya odhanaysaa Ram Ram. Dib ayay u odhanayaan, waadna fahmaysaa. Ma rajaynaysaa inaad taatuuyo badan marsato si aad gacantaada u buuxiso?
पूरा लिखवाना है।
पूरा लिखवाना।
Okay.
Wuxuu sheegay inuu rabo inuu mariyo taatuuga.
Halkan ayaan habeenkii ku qaadanaynaa. Marka, ma dhibba in taatuyada hadhow la sameeyo si aan u wada aragno?
देख सकते हैं।
Haa, waad arki doontaa.
Yeah, you can have a look. Yeah.
Hadda waxaan ku soconaa mooto. Waxaan u soconaa guriga ninkan. Wuxuu nagu casuumay shaah iyo kulan saaxiibtinimo.
Ram Ram.
Ram Ram.
Aad uguma safrin Hindiya marka laga reebo safarkan. Sannado badan ka hor ayaa igu dambeysay. Dooni kale ayaa halkan ka jirta. Waxaan arkay in magaciisa xitaa lagu qoray taatuuga Ram Ram. Aad ayay cajiib u tahay.
So cool.
Waxaan gaarnay gurigiisa. Dhab ahaantii waxaad dareemaysaa inaad safar ku jirto marka lagugu casuumo guriga qof deegaanka ah, kadibna aad aragto.
हमारा घर है, ये टूटी फूटी है, ये कमरा, ये कमरा, ये कमरा।
Mid ka mid ah qolkan ayuu seexdaa. Waxaan u soconaa meesha ku beerto khudaarta. Waa meel bannaan. Musqushu waxay leedahay laba tubo oo ka xiriirsan bannaanka derbiga. Maalmahan dad badan ayaa lacag ku bixiya musqulo bannaanka ku yaalla. Waxaa wataa ul weyn oo uu ku soo goynaya cambaha.
This tree.
पक्का है, अच्छा अच्छा लगता है, मीठा है, मीठा है।
Mango.
Waa cambe geedka laga soo gurayo. Waa mid bisil. Saaxiib, lacag badan ayaa lagu bixiyaa si loo helo midkan oo kale. Weligay kan oo kale ma arkin. Waxay si toos ugu soo gooyeen geedka. Wax ma ii sheegi kartaa wax yar oo ku saabsan diintaada?
भजन करते हैं, का प्रार्थना, वही तो प्रार्थना है।
Wuxuu yidhi inta badan waxay la xiriirtaa bhajanis iyo heesii aad shalay maqlaysay markii aan ducaysanayay.
Wax ma ii sheegi kartaa markii aad marsatay taatuugaaga, maxaad dareentay waayo-aragnimadaada?
अच्छा लगा।
Waxay ahayd farxad iyo nolol.
Markaad yareed, shaqadaadu maxay ahayd ama sidee ayaad wakhtigaaga ugu qaadan jirtay tuulada?
खेती बाड़ी करते थे।
Beeraley ayuu ahaa, bariiska oo kale ayuu beeri jiray.
Rice, rice.
Ma leedahay carruur?
दो बच्चे हैं, एक बच्ची है।
Laba wiil iyo hal gabar.
Ma joogaan guriga?
ये बेटा है ना, ये है छोटा वाला।
Runtii waxaan rabay inaan ogaado maskaxda wiilka, sababtoo ah waxaa jira farqi dhanka jiilka ah oo ka jira bulshada. Maxay ku dhacday inaad bilaa tattoo ahaato?
Haa, hal mid ayuu leeyahay.
Marka jiilka yar waxay leeyihiin mid dhinaca kaga taalla si ay u muujiyaan go'aankooda. Ma dareentay cadaadis la xiriira inaad tattoo wejigaaga mariso mise ma rabtid?
Want to do it.
क्या मतलब?
Maya, cidna cadaadis ma saarayso.
No, it's their choice.
Maxaad ka qabtaa aabbaha wejigiisa? Tattoo ayuu leeyahay. Miyaad ku faanaysaa mise waa waxaad adiguna rajaynayso?
देखो कि वो है अपना पसंद है जो।
Wuu ku faraxsan yahay, isaga ayaa doortay.
Adigu ma cibaadaysataa, mana raacdaa dhaqankiisa, mise waad ka madax bannaan tahay?
बाकी सब सेम करते हैं और प्रेयर और भजन और सब वो भी करते हैं।
Wax walba waxay raacaan dhaqanka Ram Nami, cibaadada iyo wax walbaba.
Haddii aad hal fariin u diri lahayd adduunka, maxaad ku dhihi lahayd?
हम तो बढ़िया बने, बढ़िया अच्छा बनाए इसी रहे।
Wuxuu rabaa inuu adduunka gaarsiiyo Ram iyo inay cibaadaystaan, wuxuuna rajaynayaa inay fahmaan Ram.
Bambaab waxa uu naga casuumay inaan daawanno marka uu tattoo-ga marinayo jirkiisa oo dhan. Dabaaldeg wuxuu ka bilaabmaa safar weyn oo tuulada looga soo baxayo ilaa macbadka, halkaas ay Ram wax ugu haabin doonaan inta aysan tattoo-ga marsan. Runtii oo xiise leh in dadka kale ee bulshada ka tirsan ay odhanayaan Ram Ram.
Ram Ram. Ram Ram.
Xitaa haddii aysan lahayn tattoo-ga ama ay yar yihiin, waxay kugu salaamayaan Ram Ram.
Waa wax cajiib ah la socodkooda iyo aragtida dhaqankooda. Waa waxaan caadi ahayn.
Waa waayo aragnimo in halkan joogo sababo la xiriira dhaqankan. Waxay leeyihiin dhaqan cajiib ah oo soo jireen ah boqolaal sano. Waxaan gaarnay macbadkii caddaa. Waxa uu egyahay shumac dhulka ka taagan. Waxaa ku qoran isaga oo dhan Ram Ram.
It has Ram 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 written all over it.
Hadda dhammaantood waxay isugu yimaadeen macbadka.
Temple.
Waxayna sameynayaan xalfad. Waxay marsan doonaan tattoo.
और ये जो है, ये नया है।
Wuxuu leeyahay irbadahan mid hore ayaa loo isticmaalay, midna waa mid cusub. Waa la isku darayaa labadooda.
Together.
Heestu way socotaa. Dhammaantiin waxaan dareemaynaa tamarta Ram. Saaxiibkeen waxuu jirkiisa mar dhow marsan doonaa siduu aaminsan yahay magaca ugu barakada badan caalamka.
In the universe.
Ram Ram जाता।
Tattoo-gan waxaa laga sameeyey dhuxul iyo biyo isku qasan, kadibna irbad ayaa maqaarka si tartiib tartiiba loo gelinayaa. Nooca tattoo-ga gacanta lagu sameeyo waa mid aad u xanuun badan. Ma qiyaasi karo in tattoo-ga lagu mariyo cadaadis badan iyadoo uu jiro. Qof walba wuxuu ku heesayay magaca Ilaaha lagu qoray maqaarka iyo dhiigga. Xalfaddii way dhammaatay, balse dabaaldeggii Ram weli ma dhammaan marka qorraxdu ay dhacdo.
Ram Ram. Ram Ram.
Qabaa'ilku waxa uu isugu yimaadaa biyaha meel uu dab ka shidan yahay, halkaas oo ay ku heesayaan kuna ciyaarayaan habeenkii oo dhan.
Way.
Ram Ram.
Ram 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 Ram.
Waxaan la kulmay tobanaan qabaa'il adduunka oo dhan, laga soo bilaabo Surinam ilaa Koonfurta Suudaan, balse weligay ma arkin koox dad oo ilaahooda sidan ugu heelan oo magaciisa tattoo ahaan ku qoray jirkooda oo dhan. Halkaas ayuunu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalkani ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Saniyo kulan dambe, sidaasi nabadgeliyo, fii amaanillaah.